Maanta dhacay dagaal dhinaca Telged buu ka dhacay, lama oodo meel la yidhahdo ka dhacay. Dad baa dhaawaca, dadna way dhinteen. Xog waa meel fog, waxay u baahan tahay meeshaasu in dawladdu gurmad ka gasho. Waddooyinku way xidhan yihiin, daadadkii baa gooyey halkaas. Waxa la leeyahay dagaalkii weli wuu socdaa, laba qabiil baa is hor fadhiya. Marka waxaan jecel lahay in hubka hal dagaalkaa la joojo, dadkana loo gurmado. Waa meel go'doona. Wuxuu ka dhacay waa meesha dahab buu ka dhacay, lama odaa la yidhahdaa, waa Waqdiriya iyo Geelweyte dhexdooda. Xoogaa dahabaa laga helaa la yidho, roobka soo saaray, waxaa ku guuray dad dahablayaal oo dhinacan ka tegey. Marka kolley dhimasho way jirtaa dhinacan, dhinaca kalena uma warhayno hadda, laakiin waxbaa lasoo sheegayaa. Waanu u sheegnay dawladda iyo booliiska iyo ilaa rag badan baanu la hadalnay. Marka dee khasaara saddex nin baa la sheegay dhinacan iyo toddoba dhaawaca ayaa hadda la sheegayaa. War aada u cadna maaha, laakiin kolley saddex nin baa la sheegaya oo dhimasho ah.
Ilaa hadda gurmad dawladdu maxay?
Ilaa hadda taliyaha booliiska waanu u tagnay, qoladii maariinka iyo ayaa yaro diyaar garoobaya iyo ciidan lix tiglinka oo meel jooga halkaana. Dee caariya waxbaa la ilaalinayaa, halkaa in laga tagona lama waa la diidan yahay. Dee xagga shee maxay tahay, waa meel fog oo iyada laftooda inay go'doon galaan bay ka baqayaan. Marka ciidan xoog lay u baahan tahay iyo dee qalab oo meeshii lagu tago oo dadka lagu kala joojiyo.
Ilaa hadda miyuu socdaa mise wuu istaagay?
Wallahi hadda wuu socdaa, bale waa lays hor fadhiyaa ayaa la leeyahay iminka. Dadaanu la hadalay saas bay.